Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale asxaabteyda, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, maadaamaynu hordhaca barnaamijkeenu ahaa ama channelkeena aan hordhaciisii ahaa inaan ka warrama taariikhaha caalamka. Maanta waxay noo soo qabtay nin hami iyo higsi iyo horumarba lagu sunto, walow ahaaba dee nin gaala oo foreign ah, laakiin dhib ma laha, waayo dee qofkii horumar gaadho waxa fiican taariikhiisa, caadooyinkiisa, adigoo mabda'aaga haysta aad kaga dayato. Maanta waxaan inoo hayaa Thomas Alva Edison. Thomas taariikhdiisii, sifooyinkiisii, horumarkiisii, waayo wuxuu ahaa shaqsigii maanta ka dambeeyey in aynu helo laambada ama iftiinka hadda inoo baxaya. Haddaan taariikh nololeedkiisii ka yar waramo, horta waxa uu dhashay Thomas Alva Edison 11-kii bishii afraad 1874-kii, 47-dii. Waxa uu ahaa ikhtiraaca Maraykana oo u dhashay oo salkiisu kasoo jeeda ama isir ahaantiisu kasoo jeeda wadanka loo yaqaano Holland. Waxa uu ku dhashay tuulo lagu magacaabo Milan oo ka tirsan gobolka Ohio. Waxa uu alifay wax ka mid a laambada, mikrofoonka. Waxyaabuhu alifay waxaa ka mid a laambada, mikrofoonka, madbacadda. Waxa kale uu sameeyey sawirada kartoonka ee TV-ga ee kasoo muuqda. Waxa kale oo uu ahaa, waa nin guursaday laba dumara. Wuxuu dhalay wax caruura, lix caruur ayuu dhalay. Waxa uu dhintay sanadkii loo yaqaanay 1931-kii. Shaqadiisii ugu horeysay waxay ahayd iibinta joornaalada, isagoo ku iibinaya meel, wuxuu ku iibin jiray meel ay ka baxaan bosteejada tareenada ayuu ku iibin jiray. Waad arki kartaa, qof kasta oo guul gaadhay wuxuu kasoo bilaabaa from low buu kasoo bilaabaa siduu u gaadho from high. Wax kastaana waxay u baahan yihiin in bilowga laga soo bilaabo. Markaynu intaa kaga soo bilowno, ninkan waxaa ahaa nin ganacsiga ku lug leh ama ganacsi sameeya oo intaasoo shirkadood oo lagu iminka waxaa la sheegaa dakhligiisii ugu weynaa uu haystay $4 billion inuu ahaa. Sidoo kale wuxuu abuuray electrical component. Sifooyinkiisa haddaynu yartaa taabano, sifooyinkiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaa qof shaqo badan, adkaysi badan. Hantida uu haystayna waxay gaadhisay $4 billion bay gaadhisay. Waxaanu ahaa afarta hal abuur ee ugu ganacsiga badan ama ugu horumarka badan ee ugu dhaqaalaha badan ee qaaradda adduunka ayuu ka mid ahaa. Waxa uu isku dayey intaasoo tijaabo. Waxaa la sheegay inuu isku dayey 1900 kun kun sagaal 9999 jeer ayuu isku dayay inuu laambad iftiimiyo. Waayo waad arki kartaa qofku markuu adkeysi badan yahay ama horumar uu leeyahay ama ay ujeeda u cadday inaanay waxaasi dhayallayal ku noqonayn. Marka asxaabteeda, please subscribe, share, comment.